Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan barnaamijyadeeda meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa anigoo Daakir Saalax Askara oo idiin wada barnaamij aada u xiiso badan. Wax badan ayay yidhaahdeen Canab iyo Cutiye iyo Caasha, Daakirow, waa maxay siyaasadda iyo suugaanta iyo fanaaniinta aada nagu wareerisay? Annaga miyaanad il naxariis leh nagu soo eegayn? Waxay yidhaahdeen, soo daa barnaamijyada aad kaga hadlayso musalsalaadka. Waxay ka hadleen waa halkii ugu darnayde, qof waliba wixii uu tabayo ama uu ku haminayo ayaa uu ii soo gudbiyey. Maanta ayaan falaqaynaya qaybtii ugu horreysay ee dhanka musalsalada, waxaana kaabaanka inoo saaran actarka loogu jecel yahay waddanka Hindiya dhanka musalsalada, waa actarka lagu magacaabo Arjun Bijlani. Annagoo ka duulaynaa codsiyo ka yimi dad fara badan oo nagu xidhan ayaa maanta aanu falaqaynaynaa dhanka musalsalada oo qaybtii ugu horreysay aanu soo qaadanaynaa. Balse intaynaan barnaamijkeena dulucdiisa u daadegin, waxaan ka codsanayaa populationka faraha badan ee ku xidhan kanalkayga, inta xurmada iyo karaamada iyo qadarinta ii haysa, inaad labadaa kanal ee idiin muuqdaa ee inaad subscribe saartaan. Waxaan hawl kugu ahayn, dhibaatana aanad kala kulmayn oo walaalkaa ku baahi baxayo ma aha inaad kala baqayshee. Fadlan labadaa kanal waxaa daadahinaya wiil iyo gabar, inaad booqda barnaamijyo aada u xiiso badan ayaad ka helaysaane. Haddaan se intaa kaga gudbo oo barnaamijkeenna dulucdiisa u daadego oo dhanka musalsalada hee inii soo xantoobiyo, maanta waxaa inoo saaran kaabanka actarka lagu magacaabo Arjun Bijlani. Laabta iyo qulubta u sii daaya oo ku soo dhowaada warbixin yaroo kooban oo aan ka diyaariyey actarkaas. Daawasho wanaagsan. Ma og tahay actarka lagu magacaabo Arjun Bijlani inuu dhashay sannadku markuu ahaa 1982-kii bishii Oktoobar 31-keedii? Waxaanu ku dhashay magaalada Bambay, isbitaalka lagu magacaabo Maharashtra. Mase og tahay in Arjun Bijlani aabbihii la dhaho Sudarshani, hooyadiina la dhaho Shakti Bijlani? Mase og tahay in actarkan Arjun Bijlani ay isku barteen xaflad gabadha ay nolosha wadaageen ee xaaskiisa noqotay ee uu iminka qabo? Waa gabadha lagu magacaabo Neha Iswabi. Mase og tahay in Arjun Bijlani iyo Neha Iswabi markii ay xafladda isku barteen kadib ay muddo dheer saaxiib ahaayeen, markaa kadibna ay isguursadeen? Waxaanay isguursadeen sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii May 20-keedii. Mase og tahay in guurkoodii kadib ay dhaleen wiil, wiilkaasoo loo bixiyey Ayaan? Waa wiilkaay ku curteene. Haddaad hore u maqli jirtay hablo Soomaaliyeed oo aada u qurux badan oo magacooda la dhaho Ayaan, maantana waxaad maqashaa wiilasha loogu jecel yahay waddanka Hindiya oo loo bixiyo magacan Ayaan. Actarkan Arjun Bijlani iminka da'diisu waa 36 jir. Mase og tahay muddadii uu sameynayay actarkan Arjun Bijlani musalsalka ugu saameynta badan musalsaladiisa waa musalsalka magaciisa la dhaho Ishq Mein Marjawan, oo Soomaalidu u taqaano Godob Jacayl, in muran badan ka dhashay musalsalka dhexdiisa oo dhinac walba leh? Mase og tahay in Arjun Bijlani iyo gabadha lagu magacaabo Nia Sharma looga shakiyey inay leeyihiin xidhiidh hoos ahaan ah muddadii ay samaynayeen filimkan Godob Jacayl Soomaalidu u taqaano, iyadoo Arjun Bijlani xaaskiisu ay aada uga hinaastay oo ay gaadhay heer Marka filimkan Godob Jacayl la jilayo ama la samaynayo ay timaado goobta lagu samaynayo filimkaas. Waa filimka magaciisa la yidhaahdo Ishq Marjaavaan oo Soomaalidu u taqaano Godob Jacayle. Mase og tahay filimada musalsalka in ay sameeyaan TV-yada ugu waaweyn Hindiya, iyadoo TV-ga keliya laga soo daayo, balse aan shaleemooyinka Hindiya lagaba soo daynba? Mase og tahay in actor kasta oo ku fashilma shirkadda Bollywoodka, waa shirkadda filimada Hindiga soo saartee Bollywoodka ee Hindiye, inuu yimaado TV-yada Hindiya isagoo jilaya filimada musalsalka ah, kadibna lacag badan iyo dakhli badan ka soo gelayo? Mase og tahay waddanka Hindiya actarka isku hela laba wax inuu faqrigaba tuuro oo uu noqonayo malyandheer? Haddii actarku isku helo qurux ama qaab jilitaan wacan, waxa uu noqonayaa actar horumar wanaagsan ka gaadha filimadiisa. Mase og tahay actarka magaciisa la dhaho Arjun Bijlani inuu shirkadaha waddanka Hindiya u xayeysiiyo maryaha, isagoo ka helaya hanti badan? Waayo actarba actarku ka qurux badan yahay ayuu ka dhaqaale badan yahay oo uu u xayeysiiyaa shirkadaha maryaha. Dhaqaalaha ugu badanna waxa uu ka soo gelaya actarka waa maryaha uu xayeysiinaye. Mase og tahay actarka Arjun Bijlani markuu jilayo filimada in dadka daawanaya ay ku wareeraan waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayaba? Waana sababtu ugu soo jiitay jilitaankiisa wanaagsan malaayiin dad ah oo ku kala nool dunida daafaheeda. Si kastaba ha ahaatee, actarka magaciisa la yidhaahdo Arjun Bijlani ayaa waxa uu safka hore kaga jiraa agtarada ugu cadcad dhanka musalsalada waddanka Hindiya, isagoo weliba sanad walba ama bil walba ka hela xayeysiiska uu xayeysiiyo shirkadaha waddanka Hindiya malaayiin dollars, iyadoo filimadiisa lagu turjumo luqadaha ugu afka dhaadheer leh, waa luqadda Ingiliishta, luqadda Carabiga iyo luqadda Isbaanishka iyo sidoo kale luqadda Faransiiska, sidoo kale iyo luqadeenna Soomaaliga ah ee qaaradda Afrika dhex galgalanaysaba. Si kastaba ha ahaatee, actarkan ayaa waxa uu kasbaday malaayiin dad ah oo ku kala nool dunida daafihiisa. Haddii aad eegto Instagramkiisa, iska daa dadka ku xidhaneh, dadka followga ah intay gaadhayaan Soomaaliyaba ma joogaan. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u xiisaysaa dhanka musalsalada ee weliba jecel inay wax badan ka ogaadaan filmaanta musalsalada ah ee aad daawadaan xogta ka qarsoon ee ku salaysan filmadaas, waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay bahda Waridaad TV inaannu idiin soo gudbin doono toddobaadkii ama labadii toddobaad barnaamijyo aanu kaga hadlayno musalsalada loogu xiisaha badan yahay geyga Soomaalidu degto, annagoo xogo badan oo idinka qarsoon idiin soo gudbin doonaa. Had iyo jeer haddaanu nahay bahda Waridaad TV, waxaanu u heelannahay ama u taagannahay inaanu qancinno bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Weliba muuqaalkan maanta aad daawanayseen ee aan kaga hadlayay musalsalka, muuqaalka ku xiga haddii Ilaahay ka dhigo waxaan falaqayn doonaa adarshada magaceeda la yidhaahdo Alisha Panwar oo Soomaalidu u taqaano Tara. Waa gabadha dabeecadda xun ee jilaysa filimka Godob Jacayl ee ku jilaysa magaca Tara oo magaceeda dhabtaa la yidhaahdo Alisha Panwar. Gabadhaas oo dhowr jeer isku dayday muddadii ay jilaysa filimka Godob Jacayl inay gebi ahaanba ka baxdo ama ay cancel garaysaba contracta ay la saxeexatay filimkaas TV-ga soo saaray, iyadoo gabadhaasu gabadha aada u dabeecad xun tahay iyo weliba xooga idiga qarsoon aan idiin soo gudbin doono. Haddii aad jeceshahay Inaad wax badan ka ogaato musalsalada aan falaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo Daakir Saalax Askar ah, fadlan kanalka subscribe saar oo weliba gambaleelkana taabo si aad muuqaalada xiisaa leh ee aan soo wado aada ugu raaxaysato. Gabagabadii, wixii talo iyo tusaale ah ama wixii aad barnaamijyo ah xiisaynaysaan, waxaad noogu soo diri kartaan Snapchatkayga Daakir Saalax Askar, amaba Instagram-kayga, ama sidoo kale Facebookkayga, ama sidoo kale WhatsAppkayga. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee ka xidhan kanalkayga inay muuqaalkan sii sheergareeyaan si uu u gaadho bulshada Soomaaliyeed ee xiisaysa ama jecel inay wax badan ka ogaadaan filimada musalsalka. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta iyo mulgaale aad ii dhegaysateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.